Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kugu wargelinayaa channelka inaad subscribe saarto, maxaa yeelay lama jaan qaadi kartid barnaamijyada oo kuma soo gaarayaan hadduunan channelku subscribe ku saarayn. Maxaa cusub? Xalay magaalada Muqdisho hoobiyaal ayaa lagu weeraray, degmooyin caasimadda ka mid ah ayayna ku dhaceen, dad shacaba ayaana waxyeella ka soo gaartay. Arrinta la yaab kale, laamihii amniga ayaa waxa ay warbaahintii qaranka ka sheegayaan wixii xalay ka dhacay Muqdisho inay ahaayeen dheemish ama hub macmal ah oo ay laamaha amniga qarxiyeen. Isbitaaladii Muqdishona dhaawacyo baa la geynayaa oo qaarkoodna way geeriyoodeen. Dad badan oo reer Muqdisho ah ayaa la yaabay beenta ay dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda amniga ay la taagan tahay warbaahinta qaranka iyo dadkiioo baaba'aya. Miyaynan dowladdu ogeyn in lagu jiro 2024 oo wax kastaba ay casri noqdeen, islamarkaana aan waxba la dabooli karin? Wixii Muqdisho ka dhacay xalay, beenta dowladdu ay sheegtay, boor isku qariska laamaha amniga, hoobiyaashaasi halka ay ku dhaceen iyo fashilka amni ee caasimadda ka taagan ayaan isdultaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Sidaad horeyba u daawateen oo aan horeyba idinkugu soo gudbiyey, safaaraddii Soomaaliya ee dalka Tanzania waa la iibiyey. Madaxweynihii baa marka jaaliyadii dalka Tanzania Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqnaa wuxuu ka dhaadhicinayaa booskii safaaradda waanu bedelnay, meel kale ayaanu safaaradda u rari doonaa ee shacabow ogaada. Wuxuu u sheegayaa jaaliyadii Tanzania. Booskiina waa gatay, kaashow kala baxay, asagaan hore u qaatay. Arrinta la yaab kale, maxay tahay sababta keenaysa ama baahida kalifaysa in xarun safaaradeed uu madaxweynuhu hunguriyeeyo, dhismihii halkaa ka dhisnaana uu iibiyo, Tanzaniyaanna uu ku wareejiyo, qoysas Tanzaniyaanna ay degi doonaan? Ma u suurtageli doontaa oo arrintan ma hirgeli doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Mushkiladda haysata Xasan Sheekh Maxamuud waa baahi. Sideedaba qof baahanna gob ma aha, waxna laguma aamini karo. Madaxweynahan wuxuu kaga duwan yahay madaxweynayaasha kale, waa nin baahan oo aan meelnaba ka xisho, waana sababta keentay arrintiisu in ay faraha ka baxdo. Waxaan rabaa dadku inay wax badan ka ogaadaan sababta ku kalifaysa Xasan Sheekh hunguriga intaa la eg iyo in uunan weli dhergin, farina ayna ka qodnayn, muddaxileedkiisuna ay 2 sano ka harsan tahay. Xaalku siduu noqon doonaa muhiim ayay noo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel wixii jira lagu sheego. Dadka runta jecel channelkan waa ka farxiyaa, dadka beenta jecelna channelkan waa ka naxiyaa. Sidaa darteed kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production si aad runta u ogaato, ilaa runta adigu kama tallaabsan kartid, runta adigaa u baahan, iyada kuma baahna. Sidaa darteed runta ogaada, wixii jira ogaada. Boorisku qariska iyo barabagandada iyo idhehyada ama xayisiinta loo sameeyo dowladda waqti kuma lumiyo, wixii runa ayaan dadka Soomaaliyeed la wadaagaa. Xalay Muqdisho maxaa ka dhacay? Hoobiyaal baa lagu weeraray degmooyin ka tirsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Degmooyinkaasi waxay kala yihiin, hadduu Alla ku idmaayo, Boondheere waa la weeraray, waa Beri, Yaaqshiid iyo qayb ka mida degmada Wardhiigley. Hoobiyaashaa lagu garaacay. Hoobiyaashii markii lagu garaacay oo dad Soomaaliyeed oo shacaba oo reer Muqdisho ah dhibaato isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay, Allah u boogadhayo inta dhaawacan, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waa ka xumahay, waana u tacsiyeynayaa dadka Muqdisho degan. Waxaan ka xumahay in laamihii amniga dalka ganacsato lagu wareejiyey. Dad Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo maanta rajo ka qaba dowladda ma jirto, maxaa yeele qof walba wuxuu ogaaday waxa dowladda lagu sheegayo iyo runta waxa ay tahay. Waana ku faraxsanahay reer Muqdisho inay baraarugeen, ogaadeen inaysan meesha dowladda joogin. Madaaficdu markay dhaceen oo hubiyaashaas lagu garaacay qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir oo dad dhinteen, dadna ay dhaawacmeen, weliba caruur u badan dadka dhaawaca isbitaalka yaalla waa caruur, hooyooyin da' ayaa ku jira oo qaarkood iyagoo dhaawaca isbitaalka la geeyey kadibna geeriyooday, taasoo micnaheedu yahay hoobiyaasha waxyeelooyin xooggan inay ka geysteen degmooyinka aan horay u sheegay.
Arrinta markan yaab kale oo ummadda Soomaaliyeed ee maqashayna ay la yaaban yihiin, kuwa aan maqlinna ay la yaabi doonaan, dowladdii baa ka hadashay hoobiyaashaas. Dowladdu waxay tiri hub dheemish ah, dheemish waxaa la yidhahdaa hubka aan waxba dilin, haye, ayay dowladdu burburisay. Waa gartay, cid ku dhaawacantay maba jirtaba, dhimashada warkay badaa. Waxay dowladdu ku tilmaamtay hoobiyaashaasi dhacay mid aan waxba ka jirin, isbitaalladiina waxaa lagu gurayaa dad shacaba oo dhaawacan. Maxay tahay sababta beenta intaa la eg 2024 ay maanta bulshadu ay u sheegayso? Maaha beentii koowaad ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dowladda naga dhaadhicisay markab dalxiis ah oo damaashaadaya oo xus iyo weliba hambalyo wada. Waa dowladdii noogu sheegtay inuu noo ilaalinayo badda Soomaaliya. Madaxweyne beenlow ah, dowladdiisuna ay been badan tahay, wax lagu soo koobi kara halkan maaha. Runtii laisku sheegaa muhiima. Beentii koowaad ma ah, beenta labaadna ma. Calaamadaha lagu yaqaano keligii taliyahay qayb ka tahay. Keligii taliyuhu kelmad xalaala ma sheego. Keligii taliyuhu mar alla iyo markay uu arko fashilku inuu xarka goostay, keligii taliyuhu been buu sheegaa. Waxaasoo dhan barabagandada iyo beenta waa mid lagu yaqaano keligii taliyaha. Laakiin nasiib darro, 2024 aan maraynaa, qarniga aynu ku jirno iyo sanadka aynu ku jirnona adduunku waa casri. Cid ka sugaysa wasaaradda warfaafinta war ma jiro. Wasiir warfaafin annagu war kama sugno. Wixii runa innagaynaan ku aragnaa. Qof walba telefon gacanta ku haystaa, qof walba wuxuu isticmaalaa internet xawaarihiisu sameeyo, social media lagu wada jiraa. Maanta waxaa ka dhaca degmada Waaberi, qofka jooga Minnesota ayaa toos u dhegaysanaya ula socda. Wixii ka dhaca degmada Wardhiigley, qofka Toronto jooga ayaa la socda. Marka meelna waxba laguma qari karo. Warbaahinno xoraa jira, dadku baraha bulshada isticmaalaan. Marka dadkiyaa ku qoslaya beenta iyo barabagandada madaxtooyadu ay xalay markii koowaadna ma aha ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtay, ku sheegtay hub dheemisha waxba dilin, dadkiina ay isbitaallada ku dhimanayaan. Waxaan leeyahay waad fashilanteen. Dadka Muqdishona way ogaadeen meesha inaysan dowladii ka jirin. Dadka kale ee qaarkood qurba joog oo waxba ogeyn oo run isaga maleeya, markii loo xayeysiinayo dal xureeye, Xasan Sheekh oo kale lama arag, wax ka jira malaha. Barabaganda iyo been la isku keenaa meesha lagu dhadhoobaya. Waa fashil amni darro oo aada u fara. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaad horey u daawateen idiin soo gudbiyey dhulkii ku yiilay Tanzania oo ay safaaraddeenu lahayd. Xasan Sheekh waa gatay. Jaaliyaddiiu marka u khudbaynaya, wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo jaaliyadda Tanzania ku dhaqan sheeko xariiro aan run ahayn oo quseeyo dhulkaas. Wuxuu yidhi dowladdaydu halka ay ku taallo safaaradda ayay ka rari doontaa, waxay geyn doontaa meel kale, si aynan dadka Tanzania jooga aynan uga dhiidhin safaaradda la iibsaday, dhulkeeda la iibsaday, raalli ahaada, dhulkeeda la iibsaday. Xasan Sheekh kaashkiisa akoon buu ku shubtay, booskiina saasoo ku gatay. Dadkii joogay Tanzaniyana beentaasoo u sheegay. Meeshay ku dambayso ayaan arkaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan oo baahi ah maxay tahay? Sideedaba qof baahan gob ah. Madaxweynaheenu baahi aan dhammaad lahayn u qabaa. 4 sano dadkan dhuuqay iyo dalkan waad ogeedeen, Farmaajaa bedelay. 5 sano ayuu cunayay wax alla iyo wixii uu qarankaas uu ka qaatay. Mar labaad uu soo noqdayo, markii horeuba roonaa, hadda saa-idu u baahan yahay. Dhulkii shacabka dhaafi maayo, dhulkii danta guud ee gudaha dalka, gaar ahaan Muqdisho, ma dhaafayo. Hadda safaaradihii u socdaa. Tanzania keliyana ma noqon doonto safaaradaha la iibsan doonee, safaarado badanaa soo socda. Ninkan Xasan Sheekha baahidiisu intaasay la eg tahay. Waxa weeye dhammaadna male, 2 sanana way noo sii harsan tahay. Waxaa kaloo la ii sheegoon cabbaar ku qoslayay, inkastoo horeyna barnaamijyadeedu ugu soo gudbiyey, wuxuu arkay Stadium Muqdisho, garoonka kubadda cagta, si u ballaaraya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dhulkan Stadium Muqdisho, garoonka kubadda cagta, maxaa lagu qabanaya? Markaasaa madaxweyne, kubadaha lagu ciyaarayo meeshaas waa kubadda kolayga, halkan waa kubadda cagta. Waxa weeye stadiumku qaabkaasu ka koobaya. Dhulkan waa ballaaran yahay, dhulkan oo dhan isboorti xaw ku fala, dhulkan oo dhan isboorti xaw ku fala, aan gato qayb ka mida. Iimaanka Alle kaa qaad. Ninku intaasuu maraya.
Waxaa lay sheegay garoonka ay diyaaraddu, gegidda ay diyaaraddu ka kacdo, runwayga, inuu yiri aad u ballaaran yahay. Runwaygan ay diyaaraddu ka kacayso waa ballaaran yahay. Madaxweynihii sida looga tuugtuugayay, madaxweyne, diyaaradda agteeda dabaq lagama dhisi karo. Madaxweyne, diyaaradda meelay kasoo degaysa dabaq lagama dhiso. Madaxweyne, yaa seexanayo? Madaxweyne, diyaaradda risk ku tahay. Madaxweyne, dadka meesha jooga xitaa risk ku tahay. Diyaaraddu hadday ciladii gasho, sartaasay madaxa la gelaysaa. Madaxweyne, ka joog. Haddii wuxuu leeyahay garoonka meesha inaan ka raraa jirto, waxaan ka dhigayaa garoonka magaalada banaankeed. Waa beentiis. Booskaasuu rabaa qayb kamid in uu dhisto ama uu gato. Marka baahida Xasan Sheekh dhammaad ma lahane, Ilaahay dalkana ka badbaadiyo. Wax kaloo leeyahay ma jiro. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.